Iminka Hargeysaynu joognaa. Shalay bay ahayd, waxaa lagu qabtay 200 oo caashabariya. War aragtida qabatay 200 oo caashabariya ee qof la dilay, maalin walba qof Laascaanood lagu dilay qaban weyday ee caashabarida tustay, aragti dheeraanta intay ka qabto. War ma waxay qaban kari waayeen Laascaanood? Maalin walba qof baa lagu dilayaa. Ma waxaad leedahay qofkii caashabarida, caashabaridaaba ayaan badan baad.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya telefishinka Sahan ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba dilalka soo noqnoqda ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay gobolkaasi. Waxaanu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahli weydey gacan ku haynta amniga gobolkaasi.
Gobolka Sool waxaa jooga ciidankii u badnaa ee Somaliland, ciidankii qaranka oo kala duduwan, hadday CID tahay, hadday bilays tahay, hadday military tahay, ciidankii ugu badnaa ee Somaliland wuxuu joogaa Laascaanood. Okay, ma ii sheegi kartaa Somaliland marka la yidhaahdo gobol iyo degmo, gobol iyo degmo meel ay ka dhacday ama ay taariikhda Somaliland intay jirtay ay ku qoran tahay waxaa lagu dilay 83 qof Laascaanood, kelmadda la yidhaahdo la garan maayo bay ku qoran tahay? Ma ii sheegi kartaa meesh gobol Somaliland ka mid ah ama degmo ama tuulo hal qof lagu dilay oo la yidhi la garan maayo? Adiga laftigaaga su-aashaas baan ku soo celiyey. Iminka Hargeysaynu joognaa. Shalay bay ahayd, waxaa lagu qabtay 200 oo caashabariya. Caashabari waynu ognahoo mashiinku ma sheego, mashiinkay dhex maraysaa ma sheego. War aragtida qabatay 200 oo caashabariya ee qof la dilay, maalin walba qof Laascaanood lagu dilay qaban weyday ee caashabarida tustay, aragti dheeraanta intay ka qabto. War Hargeysa 200 oo caashabariya nin Yamaniya lagu qabtay, mashiinku ma sheego. Dee rag baa adduunka ku nool oo raggii ku nool Hargeysay joogaan ee qabtay. War ma waxay qaban kari waayeen Laascaanood? Maalin walba qof baa lagu dilayaa. Ma waxaad leedahay qofkii caashabarida, caashabaridaaba ayaan badan baad leedahay? Anigu dawliba horta kaala hadlay, waxaan kaala hadlayay dowladda u baxay ee anigu shacab ma dhaliilayn. Shacabku waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, shacabka reer Somaliland. Laakiin dowladda 200 oo caashabadhiya shalay Hargeysa ku qabatay, ma waxay qaban weyday qof Laascaanood qof ku dilay? Anu horta waxaan kala hadlaya wax sibka dawliga saaqu markaan kuleeyahay, xitaa sibka dawliga unbaa toos u abbaarayn oo ka warwareegayaa. Sisabka dawliga war reer baa u badan, meeshii nafta lahayd reer baa haysta, meeshii wax lagu ogaanayay reer baa haysta. War caasha bari bay ogaadeen, ama qof Laascaanood lagu dilay bay ogaan kari waayeen? Adaan ku weydiinaya basaasha dibaan kugu soo celiyey. 200 oo caasha bariyoo la dhoofinayaba way qabteene, ma qof Laascaanood qof dilay 83 qof baa ku dhintaye, 83-ka qof ninka caasha barida qabtay miyuu qaban kari waay?
Ganacsade Jabuutaawi oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeeyey wakhtigii doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka haatan ka dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Biixi.
Waa xidhiidh aada u fiican. Ballantii Muuse uu ballan qaaday ee ugu horreysay ma xusutaa? Ma xusutaa adigu ballantii ugu horreysay uu ballan qaaday Muuse? Run buu ka sheegay. Wuxuu yidhi in badan way ka dhacaysaa fartayda eeda. Dadkii fartooda eeday baan ka mid ah. Ma arag oo ma maqal oo dib uma arag, waana ballan uu qaaday uu kaga dhabeeyey. Anugu Muuse afkaan ku ammaanay, anoo ku caayay madaras, weligayna ku caayi maayo. Haa, dee calamuqayb baan ah, calamuqayb maaha. Waxaan moodayey inaan Muuse arkayo danaha gobolka iyo danaha shaksiyadda baan kala hadli karo, laakiin dee may noqon. Markaama sida Isaaqaan cay la soo fadhiistaa telefishinka, weligay afkan ku ammaanay ku caayi maayo. Muuse waa nin fiican, soo shalay igamaad maqlayn, maantana waa nin fiican baan ku leeyahay.
Ugu dambayntiina waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo uu ku macneeyey.
Shir aaya ka tashi oo dadka deegaankaasi ay kaga tashanayaan aayahooda, kaas oo uu ku macneeyey inuu wax badan ka tari doono arrimaha haatan ka taagan gobolkaasi.
Shirka horta ka hor dhici mayna dee, laakiin dadkii duruuf baa ku kaliftay inay danahooda ka shiraan. Awal laftooda danahooda uma soo jeedin, laakiin mar hadday arkeen inaan waxbana loo qabanayn, la garan maayadiina ku badatay, way ku khasbayin aayahooda ka tashadaan. Kana hor dhici mayno. Dee anna Hargeysaan imika kula joogaa oo dadka la yidhi siyaasiyiintoodu ku yidhaahdeen xaridhigta ka soo carar baana oo adigan maanta gurigeyga ugu wareysanaya. Markaa ka hor dhici mayno. Dantu waxayna baraysaa inaanu gobolkayga ka soo qaxine, Hargeysiya ubaxanaana dhex joogine, haddayna baddo aanu tuutaha u gashanno. 100 wiiloo nabad sugida ee Laascaanood maanta CID oo dharcada. Iminka xalay qurba joogta o dhan baanu conference ku jir. Waxaan ku idhi hadalaan aniga laftayda shaki igaga jiro, shakiga igaga jira markaan kuu sii caddeeyey wuxuu ahaa, waxaan ku idhi war Muusaan u tegayaa, 100 wiiloo nabad sugidda noo qor baan odhanayaa. Xaruntii nabad sugidda dhulkii anigaa bixinaye, xaruntii nabad sugidda meelaan ka dhisno dhulkayga anaga bixinaya, 1 kilomitir baan bixinayaa. Xaruntii nabad sugidda lacagteeda soo shubo, xaruntii CID da ee gobolka aan dhisano. Qaar iga aqbalay codsigaygiina way jiraan, waana sii wari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xuseen Abubakar Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.